Wax wanaagsan. Waxaan rabnaa shaqadii inaan qaybsano hadduu Ilaahayno. Waxaan rabnaa Carafa hadduu Ilaahayno. Shaqada ugu horeysa gobolka Bari waxaa u diyaarinaysaa 500 oo dhara.
Bari.
Bari 500 oo dhara.
500.
Oo dhara.
Dress soo.
Dareysaa.
Waa direys tayadiisu fiican tahay, waa direys amnigiisa iyo wixiisa dhan aan soo kontaroolay, waa direys, maxaanku idhahdaye, tayadiisa iyo nidaamkiisa iyo midabkiisa iyo wixiisa dhan ay sugan yihiin. Wey wixii layska qaad qaadan jiray oo, maxaanku idhahdaa, nooc nooc ahaa ma aha. Ciidanka booliisku maantay wuxuu u dhaqmayaa si habsami ah, waxaana habsamidaas iyo dhaqankaas mahadisa iska leh taliyaha ciidanka booliiska iyo, maxaanku, intii la shaqaysa.
Shaqada dedeji hadduu Ilaahayno. Shaqo wanaagsan, shaqo waxaa laga rabaa qurux badan. Ciidan shaqo badan baanu sugaysa, 500 oo dhara, waqtigana waa kooban yahay. Marka shaqada la dejiyo.
Waxa weeye wuxuu direeskaas u tolmaa ciidanka booliiska. Difcad kasta oo timaadana waa loo tolaa. Inta loo tolay ciidanka booliisku dhammaan sida u dhan yahay waa loo tolay direeskan.
Xarunta warshada tuutaha ciidanka booliiska dowladda Puntland ayaa ah mashruuc muhiim ah oo lagu horumarinayo tayada, isku filnaanshaha iyo muuqaalka ciidanka booliiska dowladda Puntland, waxaana la hirgeliyey sanadkii 2023, iyadoo hirgelinteedu uu horseed u ahaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland, Genaraal Muumin Cabdishire. Ujeedada asaasidda xaruntan ayaa ah in gudaha dalka lagu soo saaro dharka rasmiga ee ciidanka si loo yareeyo ku tiirsanaanta goobo kale, loona hubiyo in ciidanku ay helaan tuuto tayale oo waafaqsan shaqadooda iyo xaaladaha ay ku howlgalayaan. Warshaddu waxay door weyn ka qaadatay horumarinta tayada dharka ciidanka, dardargelinta shaqa abuurka gudaha, kordhinta iyo isku filnaanshaha hay-adaha amniga iyo weliba yaraynta kharashaadkii ku bixi jiray samaynta dharka. Sidoo kale xaruntan ayaa fursad shaqo u abuurtay dhalinyaro xirfadlayaal ah oo ku takhasusay tolidda dharka, taas oo qayb weyn ka qaadanaysa kobaca dhaqaalaha iyo xirfadaha bulshada. Hirgelinta warshadan waxay muujinaysaa dadaalada joogtada ee lagu casriyeynayo ciidanka booliiska Puntland si ay u noqdaan ciidan leh muuqaal, nidaam tayo leh oo la jaanqaadi kara heerarka casriga ah. Taliyaha hoggaanka saadka iyo maaliyadda ciidanka booliiska dowladda Puntland, Gaashaanla Sare Cabdi Yuusuf Muuse, ayaa ka waramaya isbeddelka iyo horumarka ay horseeday warshadan.
Waxaa mahad noo ah inaan ku kulannay hoolka dhismaha dirayska ciidanka oo lagu haqabtiro ciidanka booliiska una shaqeeya si habsami ah oo aan marnaba caadi ahayn. Wuxuu soo saaraa difcad kasta oo booliisa dharkeeda u tolaa. Intaas saad u arkaysaan oo aad hadda ka arkayseen filinkiinii hore, waxa weeye wuxuu direyskaas u tolmaa ciidanka booliiska. Difcad kasta oo timaadana waa loo tolaa. Waa direys tayadiisu fiican tahay, waa direys amnigiisa iyo wixiisa dhan aan soo kontaroolay, waa direys, maxaanku idhahdaye, tayadiisa iyo nidaamkiisa iyo midabkiisa iyo wixiisa dhan ay sugan yihiin. Wey wixii layska qaad qaadan jiray oo, maxaanku idhahdaa, nooc nooc ahaa ma aha. Ciidanka booliisku maantay wuxuu u dhaqmayaa si habsami ah, waxaana habsamidaas iyo dhaqankaas mahadisa iska leh taliyaha ciidanka booliiska iyo, maxaanku, intii la shaqaysa. Wuxuu sameynay mashaariic badan oo taliyuhu madax noogu ahaa. Dirayskan iyo makiinadahan iyo qalabkan aad arkaysaan kulli dibaddaa laga keenay. Waxaanay waddanka aanu ka helnay wixii dibadda ka keennay si aanu ugu haqabtirno ciidanka booliiska dharkiisa iyo nidaamkiisa aan usoo saarno. Ciidanku waagii hore wuxuu qabi jiray tuute iyo, maxaan ku mid dirays madow iyo mid kaaki qaba, mid tuuto qaba iyo mid dhar cabay qaba, waxaasuu ahaan jiray. Laakiin maantay ciidanka booliiska, mahad Ilaahay, waxa weeye wuu isu wada egyahay kulli. Hal dirays oo aad arkaysaan inaanu qabno kaasuu wada qabaa oo, maxaan ku ku wada hubaysan yahay, ku wada diraysan yahay.
Mudug waa 400.
Mudug 400.
400. Shaqadooyinka waa shaqooyinka hadda hadduu Ilaahayna ka howlgali doono.
Insha Allah.
Shaqooyinka hadda soo qabanayna waxaa ka mid ah kuliyadaha hadda ciidan ka soo baxeen, oo Carmo ka mid tahay, ciidanka ka soo baxay kuliyadda Horgoble, ciidanka hadda ku jira xerada Abqaale oo iyadana 500 u diyaarinayno. Shaqada dhammaanteed booliiska saasay noogu socotaa, saraakiil iyo askar intaba waa isku wadnaa. Maasha Allah, waa Shaqo wanaagsan.
Diyaar. Insha Allah. Insha Allah.
Marka dhammaan waxaan rabaa shaqadaas aad diyaarinay inaad ka howlgashid.
Insha Allah.
Shaqo wanaagsan.
Xarunta warshada tuutaha ciidanka booliiska Puntland waa tallaabo muhiim ah oo dhanka horumarka ah, isku filnaanshaha iyo tayeynta ciidanka, taasoo door muuqda ka qaadanaysa sugidda amniga ee adeega bulshada.